Caadiga ah. Habar Gidirna waxay dhahdaa anaga nabadaa rabnaa idhaha, ma fahamti?
Habar Gidir beraa la edbiyey, waa la sixree, weliba qaansiiraa lagu sixree.
Maya, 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 nabadaa rabnaa inay anagoo intaas sana wax dagaal ku raadinayna, markaa nabada ku raadinayna dheh.
Oo Xasan Sheikhaa loo tanaasul ilaa shaahu ku siiyey, waa ogyahay. Yaa Xasan galabta soo u ooy u baryeystay, yacni ratiabgaalow, maxaa la yidhaha, wiilka igaarkaaniga qabta, waa idin baryaa, Odowaa gabartaydnaa dhashay, hadhowti hubka ula fakay, waa idin baryaa, ka warane. Walaa Raxmo, qof kale ma soo qabanayo caawa, adaanba kuu xiisaba inaadan kula sheekaysto. Kan waa dhacay ya.
Haddeer waxaanba ka yaabanahay, Abgaala adkaata miya? Ani Abgaal waa wataa, been ma sheegaaye.
Abgaalkii laandheero iyo laangaab isku dagaalooyay.
Maxamed Daauudo, Maxamed Daauudo, haddaa hadli karaa daa meelaha ku jiray. Maxaa waaye Abgaalkii waxa kale baasha qabiil ka dhigtay, qabiil miya dowladdii? Waxaa waaye Murursade Abgaal iyo haddii loo kala baxo qabiil, haddii loo baxo, haddii qabiil loo kala baxo oo shaararka lala soo baxo, ma Abgaal dameeradooda iyo kaaraha salkeeda la geenaa? Maxaa kaa qaldanaaday baasha shaar dowladeed iyo waxaa waaye weli lama kala bixinayo.
Saaxiib, adiga waa hurdaysa.
Abgaal waa shidan, kuwa shidanaa ku jiro Abgaal. Maxaa ku daara kuwa geesiyaal ay qabaan?
War adeer, Waxaas waa shidan yihiin, lama rabe.
laandheerayaal.
Taariikhda waa qorantaa, dadku waa is yaqaanaa, dadku waaye dad hadda dhasha maaha, ma fahanti?
Haye.
Baasha haddaad qabiil ka dhigtaan, adeer macaan, wallaahi waa lagu kala baxaa, ma fahanti?
Saaxiib, Abgaal dhulka u xoraysan kowdhe.
Abgaal
Xasan hadda anaga waa taageersanaya, nagu dirin saaxiibo.
Haa, Abgaal beri hore waa meel xoraysay uu joogayaa saaxiib. Abgaal Caasho Baarqab, maxaa la dhahay, naagti Jawaahir Baarqabaa sheegtay indha fagiig, naagta dhan oo sixirka loogu soo dhiibo waa Jawaahir Baarqab oo tiri waa inay dhagaxi aadaan, dhagaxi Habargidir. Saaxiibteeda kalena bahasha Murursada iyo ma taagna. Dagaalku waa saddex gees, saddex geeska Barmuudo waaye. Waa Abgaal, waa Abgaal oo laba firqa ah iyo maxaa la dhahayay bahalkii iyo Abgaal oo laba firqa ah iyo Murursade. Xasan Cali Kheyre dariiqa wuxuu ku maray 21-kii Oktoobar, Jacfar gurigiisa markuu socdo galabta markuu guuraayo, ma arkaysa? Haddi ma joogti Abgaaleyda iyo geela, ma arkayse Sheekh Shariif ciddiisa iyo geela ay keeneen iyo odayaasha kitaabada wata ee shirbaaye. Sheekh Shariif oo cid ku sheegamee shantana kula soo gelime shiribkay wadeen, ma dhegaysanaysa?
Ani maxaan kuu hubaa, moogtahay Maxamed Daawuudo, dadkaan oo dhan maaragtay inay waxba isku haynin oo dad ka waalwaalan oo ka madax adag inay joogaan. Ana ilaa hadda kuu haya ani.
Haa, kastuumadii.
Dadkaan dadaa waa laga madax adag yahay, dadkaan weli hadalay haayaan, dadkaan dadaa ka waalan, bas meeshay gaarayaana arkeenaa, annaga maho waa arkeenaa.
Waa kusaabaa.
Laakiin Maxamed Daawud, wax hadda loo dagaalamayo soo wara in Xaaji Duufay maqlaysaa?
Haa.
Waxa loo dagaalamayo soo hadda madaxtinimada iyo xilkaas soo maha?
Haa.
Daaroodka maxaa aamusiyey? Kor nooga fiirsanaya bay dagaalka soo galaan.
Daarood saaxiib dad caqli badan waaye ee sharaf leh ee nidaamka dowlad yaqaana, xayawaanka duurjoogta oo kaleeto ma ahan yaa.
Oo hadda waxay leeyihiin habiyihii ha isbaabi'iyaan, waan isku keen fiirsanayaan miya?
Of course, Hawiyaha meesha beer qodadkii, xabaalo qodadkii.
Hadhowna waxay rabaa inay xil soo raadsadaan oo soo sharxaan, aniguna saan isku
Oromaamay markaa dekan daakan iska dhig Hawiye.
Waxaas lama rabaniyo, dagaalka ha galan magaaladan soo imaadaan Shiika iyo
Oo maya walaalo, ani muwaalantahay adiga. Daaroodka inay isdhameeyaan ay rabaan be, Daaroodka fursadooda waa markii hadda dagaalkaani.
Wallaahi billahi daaroodku waana fiirsanayaan.
Way ku faraxsan yihiin.
Daniyaa wuxuu yidhi yaala waagii Cabdulaahi Yuusuf Maxamed Daawud, maqlaysaa?
Dagaalka.
Dani wuxuu yidhi yaala waagii Cabdulaahi Yuusuf oo dagaalka Xamar ka dhacayay Itoobiyaanka Garowe lacagta soo gasho weligeed soo magelin, hadda Xamar inay holacdo u rabaa si dhaqaalo kale u helaan.
Of course, shalay Deni daaro Farmaajo waa la dooran lahaa hadduusan Deni dhabarka jabinayn shalay, ma fahanti? Denina waa la qiyaamay.
Wax dooraneen male majnuunkaas.
Xasan Sheekhna waa khaa'in, waa kufsade, waa xabaalo qote, waa laadar, waa moryaan, Ilaahay kama cabsoodo. Shalayna Deni wuu qayaanay, awfuu bilcahdi, ballantiisana kama soo bixin. Maantay haysataa ka herweysaye, waa ku haysataa Deni qurux, hadda waa fikiray.
Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, wadankan iyo dadkan ba Xasan Sheekh Maxamuud xoreynaa Maxamed Daawud cid.
Wax ka qaadi karta, cid bedeli karta ma fahanta? Anagoo badan oo Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud aa wadanaa.
Innaga Habargidir waa adigoo adiga keligaa, saaxiib. Habargidir keligaa miid waa lagu leeyahay. Waxbana kuma soo siyaadin kartid, xabana kama dhibi kartid, xabana kuma soo siyaadin kartid. Laakiin Daarood Ismaaciil, dadka sharafta leh.
Waa kusoo siyaadi karnaa niyo Daaroodku, laakiin dagaalka inay soo galaan, inay meesha nooga baxaan, wax u dhexeeya male, ma fahanta?
Habargidir geesiyaasha Soomaalida waa mal dhihi jirno iyaga.
Hadda nabadaa rabnaa.
Habargidir waa la sirxay.
Sida saas loo dhahayo.
Habargidir waa la sirxay, Abgaalaa sixirtay. 4 bilood cuqubad ay galeenaa laga goyhaa, dhulkaa laga taagay.
Markaa loogu soo dhiibay.
Qaansiiraa lagu sixira, qaansiir.
Dalkan iyo dadkanba dal xoreeya iskale, saaxiib, wixii qeylinayo.
Qaansiir waxaan ahayn hilib qaansiir waxaan ahayn kaa cunma inuu xalaal yahay inuu xaaraan yahayna kalama yaqaan. Abgaalku saas sheegay. Meeshaan xalaal lama cunaayo.
Maya, Habargidir fiir, cid sixirtay ma lahe. Habargidir runtay aragtay ma oo dad waalwaalanay aragtay meeshaan oo ka waalanay ma ogido dadka horteyda.
Labada dhinac. TikTok ma ogola, saaxiib. Istaaggaa la iska tuura meesha, waa la kala adkaana. Sheekh Shariif, guulayso aan ku leeyahay, garabkaadana waa taagannahay, waa ku garab taagannahay, geesigaan dhalnow. Xasan Sheekh, guulayso, waa ku garab taagannahay. Ilaahay ha isku kiinjabiyo. Ninkii raaya reerka u haraa, anagu kii yimaadaa, kii abartee, ninkii guursada adeerkan waaye. Maxaa la dhahay? Khayra madax sabuul, Allah kuu maciino insha Allah. Dagaalka sii wad, Jacfar geesiga isku, maxaa la yirahdaa, dhammaan dekan daakan kuwa isku noqda ee digada iska dhiga, masaakiinta iyo hore soo abiisteeni, dalkuna waa idinka degi waayo. Ilaahay waxaan ka baryay inaad dambas oo isaga kiin dhigo. Haadaa wasalaam. Maxamed Daawud dhibaatada u geysateen aada ugu faraxsan yahay. Daarood Ismaaciilow, guul caawa ay idin sugaytay, guul iyo baraaro, sharaf baad leedihiin. Hahey, haddaad juuq tiraa madaxweynaha wax ka sheegto, wuu waxaaba soo taaganba yaa madaxweynaha wax ka sheegta, sidii inay leeyihin odagaan dameerka oo xayawaanka oo dabageliska ugu jiri jiray Xasan Sheekh inaan ku dambaaba ma rabo. Aniga dadkan ka qaban jira, laakiin dib dambe inaan u maaga ma rabo Xasan Sheekh. Yaa waraa soo dhawaaw Sharmaarka iyo
Dagaalkan Daarood inay kusoo
Dhiiqa lacagaa kula jirta, dhiiqa lacagaa loo gelinaysa Maxamed Daawud.
Yaa.
Dhiiqanaysa caawo.
Anigaa dhiiqayso kuri, soo dhawaa waan kuri.
Warwadhowe, aad baan ku salaamay Maxamed Daawud, adiga iyo asxaabtaadaba. Bal ku soco dee, kabtanka hadlaye.
Ma ku soc, meeg waa furan yahay.
Maxay adiga kula tahay?
Mini Xaaji Duufaaye.
Haa.
Daaroodkan kor naga fiirsanaya, ciil iga hayaa niyaho.
Soodigii Daaroodan ahay dhihi jiray.
Ma ihi, waa kala wareegay.
Maalin Habargidiraa noqonaya, maalina Daarood, maalina Jareer, maalin Raxan Weyn. Ani waa yaaba kabtanow, ilaa hadda waa yaabana.
Murursadaana adina gurmud u fidiyo ama Xasan kala hadlaa dhon, Xasan baasha ka daa, waan tol baan leeyahay.
Murursada hadda tahay.
Ma ihi murursada, ma ihi murursada iskibray yaa ka waala horta oo yiri dagaal gala.
Abow, dadkaas maba naxaanba. Dadkaas waxaa waaya kibir jabiye, karalaha iyo Wiilwaal ay dhihi jireen magacooda waa ay.
Ka xaxaawiyahne maanta qaar Daniel u hoydayna xalay.
Wallaahi.
Qaarna hurdada loo
Wallaahi sharafay ku mareen, waa dagaalameen saaxib, sharaf.
Adig saacad kadib dowladdu gacanta kusoo dhigtay kheyra waa arkaysaa.
Dowlad maba jirta dalka Soomaaliya, mala safduubana.
Maxay dowladdu jiri weyse?
Dee dowlad jira.
Wadankan Xasan baa ka taliye.
Xasan waa dhacday dowladdiisa beri hore saaxib, beri hore ahayd, beri hore.
Wallaahi dal xore dadkaana fahmi lahaa maahan nin wanaagsan oo wadankan macnaha wax ku bartay, nidaamka tuusiyey, ma fahanta?
Alehey ka Allah ka aleh, allaha ka aleh. Saaxiib, dalka nin wanaagsan, wanaag iyo Xasan Sheikh kala dheer, saaxiib. Ninkii meytida qufaayey, ninkii dhulka masaakiinta barakiciyey, khaasatan adiga Habar Gidir markaad hadda sheeganayso, Habar Gidir le waayaba dadka uu rayidka ka dhigay sacbooleyda.
Anigu sacbolen nagama dhigan, laakiin Xasan waa taageersanaa.
No, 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 wallaahi bilaahi tallaahi, tuu Habar Gidir u geystay inuusan dadoo dhan wada geysan. Maxaa rabtaa noo sheegay? Taana hab araa kalaam garayn magaca nooga fuqno Allah shar.
Anaga odagaa wadanaa, saaxiib, garbiisa taagan.
Sheegataya sheegatadu dhashay, magaca Habar Gidir aad sheeganayso ka fogow. Hanaga wasaqayn magaca.
Odaga waa wadanaa kuley, Maxamed Daawud, waa ma ku farax ma kana.
Ma wada, waa wada kartaa, laakiin odagaan xayawaankaa oo bilaa.
Xasan Sheekh Gurguurtuhu go'aankiisi kama laaban labageeriyaadkii xanuunkaana wada gaaray.
Waagi taasaan lahaa.
Shacabka gilgila iyo bulshada wada gariiraysa. Mashalaahi, Xasan Sheekh sharciga meydka buu jabiyey, lafaha la shiidiyey xabaalaha waa shirkada siine.
Waagii aan Facebook ya aan soo dhigaya tan.
Xasan Sheekh Gurguurtuhu go'aankiisa kama laaban.
Waa layla yaabay.
Labageeriyaadkii xanuunkaana wada gaaray, shacabku gilgila iyo bulshada wada gariiraysa. Mashalaahi, Xasan Sheekh sharciga meydka buu jabiyey, lafaha la shiidiyey xabaalaha waa shirkada siine.
$20, 20-kaas doolara meydka lagu gadaayay, la bax meydkaada, $20 na dhiib. Marka ninkaas ani waagi waa babiyey anoo Soomaalinimo ay igu jirto, laakiin hadda now saaxiib cadaalad anigaba ma heline. Hawiye futa madoobe, qutiyiinta islaayay, dadkii eber ka dhigay. Fartuun eed, Fartuun eed, hoy hoy, halow Fartuun.
Ah, Maxamed Daacud. Anoo caawada saa u qoslaa, waa furo hoosaan fadhiyey. Waa fadhin waay. Waxaan dhahay inaan kor fuulo waay. Cidihii dhan intaas ku dirtay oo habaartay oo wixii dhan baabi'isay oo eberka dhigtay oo dhulkii yaa degaayo. Marka waaye meeshii Xamar la dhahayaa degaayo.
He, hadda soo nabad laguma wada joogi weyn.
Maya, xabadda u xiiseen no bugbugta.
Ya.
Xabadda bugbugteeda u xiiseen, music camal ay ka dhigan wayaan.
Haa, muusigay buu noqotaba.
Haa, hawadoo dhan waxay leeyihiin korkeena ka yaraysa, dhegeysa, dharra dhudhudhudhu dharra. Aniga meeshaanaan jooga wadnaa igriiroyo, eykana waaba ku raaxaysanoyaa. Marka malaha waa u xiiseen.
Maya, maya, maya.
Laakiin adiga habaarka ka yaree, iska caacayleen oo habaarka jooji, cayda okey wa.
Adiyaa tahay.
Maxamed Daauud, an maxad yaa tahay dhoweysaa?
Wallaahi kuma aqaan, wallaahi waa tan diinta Islaamka.
2 sano 3 sano ka hore kula oo oy jiray deeq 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 kasood meeshiisa meel kasta kula fuuli jiray, waa ilooda umaleynaa.
Abbaayaa tahaan ku yiri, aniga ooyintaada kuma weydiinay deeq geesoodnimo.
Qabiilkayga ma rabta ina ogaatid?
Haa.
Maxay bedelay haddii waa ogaatid?
Bloggaanay bedelay. Bye Felicia, bye bye Felicia. Ila meeraysaa anaa midabtarada waxaa sabaabadaas dhahay ninkii ku saara
Billah, abti oo maqasid, salaamu calaykum, waa idin salaamay. Anigu dalaq Allah ani baan ku sheegay cilaana saaruna koodha. I'm having fun with you. Kaagaan ku dul rafana oon cayna, keygana waa kaa qarsana. Soomaali un baa sheegi karta. Acuudu bikalimaatillahi taamaati min sharri maa khalaq.
Haa. Kabtan ayaa qofkaas ka hor su-aal maa la weydiiyey mase waxaa la mase ooyinaa la weydiiyey deeq geesood?
Maya, Soomaalida dhanaa saasa dhaqankaas leh. Yaa taa qabiilkeedina iska sheegtaa u fiicneed, maxay soo korinayna iyo 3 sano ka hore kula ooynayay bayo abliisha aa ka dhacday.
Bye Felicia waaye, Felicia.
Okay.
Felicia America waxaa bye Felicia, bye Felicia, madow naagaha madow.
Layga kelmadaas iskale, bye Felicia, basketball wife ayadaa keentay. Maya, waxaan, sorry, Real Housewife of Atlanta, Nene Lake, bye Felicia ayadaa keentay. Bye Felicia.
Maxamed Daawud abo, waa ka dhacaa ma waqti waa seexanaa maaha.
Raxma Iisa Raxma ku soo qabanayaa insha Allah, beriyaa mashquulan inaan afka juku isku dhahnaan rabe.
Haye, diyaar waay, la soo hadal.
Insha Allah berri waqtiyadan iyo wixii korreyn ku soo qaban karaa.
Waqtigaa doonta way soo qaban kartaa, qadka waa ku jira leemaaho.
Hayena abahay.
Codoonba kusoo dhigi WhatsApp, codoon kusoo dhigi maa.
Insha Allah, insha Allah, hay.
Aye, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan iyo baashaal mooho.
Isbaha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa baasha waa kululaatay.
Hay walaal, maxaa haye?
Kabtano haddaad Abti.
Daawudo. Abti, see tahay? Ma fiican tahay? Ducadaadana waa arkay. Ilaahay jannada ha ku geey, aamiin dheh.
Aamiin.
Abti fiican oo ilbaxa tahay, dadka waa ku dhibaanay, laakiin xoogaa iska dulqaada abtiyo. In Allahu maca saabiriin. Marmar is adkee.
Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Waa la isdhibaateeyey meeshan. Nin dhan ee ilmihiisii iyo gurigiisii iyo nafsadiisii iyo sharcigiisii lagu qamaaray.
Yaa waay qofkaas abti? Hadda aniga waagi ii baryay 5 saac ay ii tahay yaa.
Yaa kale Yaa kale hee, Maxamed Daawud, madaxweyne Dooro.
Laa ilaaha ila Allah.
Yaa ilmo la'aan la dhigay.
Daba taagan yahay, nafta xunta kugu jirta bismaal rabaa in lagaa siibo hadda wax kale
Maya. Maya, dadka noocaas sameeyaa maanta waxay taagan yihiin bahalkii ahaay, waa isdagaalaya lagu leeyahay. Taankii qofka oo C4 kaas garaacayo waa isdagaaleena la yiri. Aadaa ugu faraxsanahay inuusan mid Ilaahay ka reebin oo ay weliba bir ma ahna bir ma ahna isa bur isla dhicin, xabad ma ahna isa filaar isku qaadan. Ma fahamtay? Marka aad aan ugu faraxsanahay Sheekh Shariif, waxaan leeyahay
Jixinjixo dhinacayga ma taalmahana oo I mean, sorry, maxaan dhihi lahaa abtiyo.
Abti, haa.
Okay, fine.
Kaama naxa kor kuuma dayo.
Maya, fiiri abtiyo, ani hal mid horta igu hadlee. Inta qabiilaha ka imaada markaan barahan soo galo, waxaan iloobaa xataa inaan Soomaali ah, waa iska tirtiraa nafteedu. Waxaa u sheegaa Soomaali u yaal dhinaca marka adigu kula joogo. Wallaahi bilaahi, shidadoo isha anigood ma dhammaanayso.
Maya, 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 maya.
Qof qof kuu xiga lehna midada kaa daba wada ogow. Shisheeye meesha iska ilaalinaysa, qof qof kuu xiga waa qof si fiican kuu yaqaanaa adiga haysadkuga ah iyo cadow.
Of course. Waxaan la yaabanahay dadkan wada waashay, dadkan na dhibay ee annagana na waala, iyagana iswaala. Saaxiib, Allah isku gooyo. Aada ugu faraxsana caawo.
Abtiyo, hadda maxaa guuloo la gaaray? Xalay baqbaq ayadoo lagu haya ka seexda, ani waxaas ma qoree.
Xabadii adduunka.
Maxaa kaloo cusub ee Soomaaliya haddayna daango iska duwan ayaga maa noolaanaya?
Ah, daango, daango, daango. Abti, magac qabiilkiisa ii sheeg. Maxaa adaab gaalihe qabiilka oo Sheekh Shariif yoo yahay?
Agoonyaro gaabana u malaynaa inuu yahay Sheekh Shariif.
Haa, agoonyaro gaaban. Ani saas marka agoonyaro gaaban waa aqaanaa, waa dad waa magacaas waa maqlay. Xasan Sheikh ciddii agoonyar gaaban maanta waa la soo galbiyey, waxay xirteen meeshii eriyadii, caawana xabaday ridayaan.
Mariineska la sheegayo.
Mariinaha ah u xiran. Ninkii
Wuxuu gala lagulahay, Allah u naxariista adeer Cali Mahdi, dabaqiisii aan la taabanin oo xataa habartii iyo odaga israaceen markii coronaviruska. Meeshaas waxaa la yidhi dabaqii labada dabaqa ugu horey 15 dabaq uu ahaaye, waxaa la yidhi aa laga siiyey ilaan Soomaaliya miigagii adduunyaha loo keeno, waa og tahay.
Miig lama kicin weli, diyaarado waa la kacshaa la yidhi, daa'iman fiirinayna waa beenaa la yidhi. Marka Turkiga xadgudub waa xadgudub ay noqonee. Xasanaa ku booteynaya sheekaas berihii hore. Laakiin hadda waa diyaarada ma diyaarad bumbaanay tagtay taransato, waa la isku riday. Niman shirba oo aqoonyaro gaabana ah oo culumo leh oo geel wado, kuwo geel wado, kuwo kitaabo wato, shirbaayo aa meesha galabta orod ku maray. Xasan runta ogaad.
Fiiri abtiyo, hal su'aal. Waagii baryo qoraxdii dhacdo shalay Xasan, ani abtiyo horta run iigu imo yaaha in lama kala xanaaqaan. Xasan Ilaahay kuma sama darnaadee, Sheekh Shariif Ilaahay.